Markaa raggii waaweynaana arrintaa way samaynayaan. Qodobka waxaan jecelahay aniga inaad ceebsato maaha. Waxa weeye waxaasoo kale guur maaha, guurka ciyaarta laga daayo. Dumar badan baan arkayo difaacay oo leh gabadhu waa gabadh hilib la tegayoo laf baa la tagtay, laf baa la tagtay. Wax la dhaha ma jirto. Qofka daadu dhafoorkay ku taallaa, daadu dhafoorkay ku taallaa. Waxa lafi la tagtay ma jirto. Hala gudiyo barnamij sheergaraya waaye. Marka waxaan leeyahay, waxaa kaloo runtii caawa aad u xanaaqsanahay. Waxaan rabaa clipkan in la gaadhsiiyo intaanan qodobka siyaasadda gelin, beesha Cidagale in la gaadhsiiyo. Haddaad Cidagale tahay ood barnaamijka ku jirto, sii share garee, inay suldaanka gaadhaan rabnaa. Clipkan share gareeya, Cidagale haddaad tihiin gaar ahaan weliba, saasaan idin leeyahay. Waayahay, waxaa soo hadlay nin qaba islaan la yidhaahdo Safiya Bunka. Anugu Safiya Bunkaan u aqaanaa, caawiyo berrina ka dayn maayo. Safiya Bunka loo yaqaanaa, magacaasna way la baxday. Magacaas siduu ku baxay buu ku baxay. Haddaad qaylinayso iyo haddaad boodboodayso iyo anigu horta waxaan daayaa ma jirto. Anigu caqligeygan wax ku daayaa, aniga waxba ima sheegi kartid. Caqligeygan wax ku dhaafaa, ama i daawo ama habarida taa tag ama meeshaa doonto ka dhac, aday ku taalla. Safiya Bunka waa la ydhahaa, Safiya Bunka la dhahdaa, wax kaloo loo yaqaana ma jirto. Okay, islaantan habartan annagana daba dhigatay, islaantanna daba dhigatay annaga. Dadka horta waxaan ma arkayaan dhagahadalka. War waxa anagu dhagahadal haddii lanoola imaado waxbaanu karbaashina. Anagu dhagahadal ma naqaano, dagaal baan naqaanaa. Ninkeedaa nagu dhaga hadlaya, iyadaa nagu dhaga hadlaysa, daabaa la leeyahy. Lama daynayo, lama daynayo eeda soo maad garan. Waxaan la hadlayaa markaa ninka qabay, Cabdiwaal baa la dhaha magaciisa, Cabdillaahi Waal ayaa lala hadlaya. Gaarsiiya haddaa Cidagala tiin, share gareeya barnaamijka. Cabdillaahi Waal, waxaan kuu sheegaya, i dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Naag baa naagtan, islaantan habartan dhammaatay ee Safiya Bunka ayaa waxay kugu tiri waan ku dhoofinaya. Ilaa nin dhoof Maraykana arkaya oo nolosha ka dhacay oo neefaa tahaye, waxaad caawa u geftay, ma garanaysaa, Suldaan Caddo Gude oo waaf laga hadeeyey. Clipku halkaasuu ku jiraa, soo maad garan. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdillaahi Waalow, anigu waan ogahay inaad cilaaj ku xidhnaan jirtay. Cilaaj buu ku xidhnaan jiray, beenna maha arrintaas. Xaqiiqooyinkiina waan la wadaagi doonaa. Anigu waxba iskama sheego, waan soo wadaa fiidiyoyadiisii. Dagaalkii horta toos buu ugu soo biiray. Cabdilaahi Waal wuxuu ku xidhnaan jiray Boorame, Boorame ayuu ku xidhnaan jiray, gaar ahaan magaalada la idhaahdo Qolujeed. Anugu si fiican baan u garanayaa. Isagu qabiilkiisu waxa weeye waa Bahabar Cabdalle, Samaroon Bahabar Cabdallu ka yahay. Waa laangaabada weyn, waa reeraha ugu yaryar weyn. Bahar Cabardalle dhammaantood waa reer yar weyn. Annagoo saldanadii miyaa nalo faraha nala soo gelaysaan miya? Ya xataa ana ya hamaan. War meesha waa la kala baxaya, wax la kala xishoonayaana ma jirto. Safiya Bunka iyo isagaba lama daynayo baan ku lama daynayo. Bahar Cabdallaa tahay, laangaab xun baa tahay, afar xaba ah. Qolujeed baa degtaa meesha la yidhaahdo oo laydh iyo biyo toona aan lahayn. Geelna hooyada ma laha, aabbahana ma laha. Miidhiyaha beentaad ku faafisay markaanu ka hadli weynay ayaad caawa salaadiintii beesha Cidagale u gefaysaa miya? Wax lagaa yeelaya ma jirto. Hablaha waxaanu sheegaya, meel walba aad joogtaanba, ninkaas Jigjigu joogaa, waa inaad soo qabataan, madaxana ka toogataan. Weligay ma ola qof madaxa laga toogto. Cabdilaahi Waal, Cabdilaahi Waal oo si fiican i dhegeyso, clipkaygana wuu kusoo gaari doonaa. Naagayo naagu dhalay. Horta anugu gacan baan ku saaraya, gacantaasaan ku saaraya, gacantaasaan walle ku saaraya, soo ma garan. Waana kuu soo dhoofaya adoo Jigjiga ama meeshaa doonto aan kaa helo. Anigu ninkii ku garaacaan adigu ahay, videona kaa duuba. Naag baan difaacaya, naag baan difaac. War adiga futadaada iska, adigu bal futadaada difaac. Naagii naagu dhalay, futadaada difaac. Naag baan difaacaya balle, soo maad garan. Bahabar Cabdallaa tahay, afar xabbaa tahay. Caawa iga raalli ahaada dadka wanaagsan ee ma garanaysaa sharafta leh. Caawa wax walba waan ku hadlayaa, igu qaata. Waayo dhagahadal iyo waxaas anigu dhagahadalka ma aqaano. Qofkan wax ka sheegaya toos baan uga sheegaa, laakiin dhagahadal iyo nicnic iyo clip kalba lasoo duuduuba iyo cagala saas sameey, waxaan ka gabadhaa lagu gefay, gabadh baa lagu gefay. Waar islaantan iyadaa waalatay, ciyaalka iyagana iyadaa magaranaysaayey hudheelada la tagtay. Waana naagtaa Google dhaafka taqaanay, meel walba laga yaqaano ee Nairobi maraysa, meel walba tagaysa. Maaha anagu waxaan magaranaysaay imika soo sheegina maa. Ama cadho soo dir ama hooyadaa soo dir, aday ku taalla. Haddaad cadho soo dirto iyo haddaad waxaad doonto samayso, soo mad garan.
Marka waxaan idiin sheegaya, Cabdilaahi Waalow, cilaaj baad ku xidhnaan jirtay ku yaala magaalada Qolujeed la idhaahdo. Gabadh waxay igu tiri oo dee ay isgaranayaan arrinta laga sheegay Cabdilaahi Waal. Haddaa ogtiin, Cabdilaahi Waal waxaa la yidhi waa nin suuxa. Horta wuu suuxaa baa la yidhi, wuu suuxaa baa la yidhi. Kilibkiisana waa tusi doonaa astaamaha dadka suuxana uu leeyahay. Waa qof, ma garanaysaayey, suuxa, isla markaana markuu suuxana wuu isku kaajaa. Kaadima taqaanaan, waa nin suuxo isku kaajo weyn. Cabdilaahi Waal baa lana magaciisa. Qolujeed magaalada dhaa buu ku xidhnaan jiray, cilaaj buu ku xidhnaan jiray. Waxaasaa laga dhigayaa anigaa nin rageed hantiyey. Maxaad nin rageed hantiday? Waxa weeye, ma garanaysaay, waaba nin sooxo oo isku kaaje, nin sooxo isku kaaja ayaad hantiday. Soo maad garan? Annagu waxaad hantiday waxaaba kaama, ma garanaysaay, badayda maaha. Beenta la sheegayo ee geel lagaga bixiyo waxba lagama bixin. Waxaan waa la wada ogyahay, dadku way ogyihiin. Ninkaas gacan baan saaraya, Cabdilaahi waa la yidhahda, maadaamaad cadda guda afka la gashay, bal Jigjiga annaga cidda naga kaa badbaadinaysa waa loo joogi doonaa. Cabdilaahi Waalow, gabadhanna, islaantan dee gabadh lama odhan kara, islaantan 90 jirka ah ee kolba meelaha warwareegaysa ee la warwareejinaya kilibkeeda iyadoo romantic baan matalaya, carruurteedii baa carruura dhalay oo waa ayeeye weyn, ma xishoonayso, naag xishoonaysa maaha. Dumarna tanoo kale maaha. Dumarka Soomaaliyeed anagu ixtiraam baan uhay, laakiin Safiya Bunku maaha dumarka Soomaaliyeed kuma jirto. Aad bay u dhaqan xunta, waxay samaynaysa waa arkaysaa. Carruurteedii baa media ku jiro, annaga naga waaweyn oo carruura sii dhalay. Soo maad gar? War Soomaalida ee darrada iyo xumaanta ay isku taageeraan. Hala daayo, hala daayo. War wixii xumaan lama daynayo. Dumarka kale miyaan qabsano? Dumarka sharafta leh ee karaamada leh ee carruurahooda iyo dadkooda, magaranaysaa, ku dhex jira, qof ka hadlaya miyaad aragti weligaa Allaha oo caaya? Ma arkaysi. Islaam waxa weeye waxay doonto samaynaysaa oo mar dunduma la saarayo oo mar magaranaysa. Waa qofkan dadka in laga qabto wey, qofkan in dadka laga qabto wey. Nairobi baa lala tegey, yar baa meel halkaas habeeno madow meel banaan hadda waa arkaysa waxaa dhacaya, TikToka laga soo duubiye, kaalay dundumada ku saarayo, saasuu qeeday habeen, ma garanaysaay, waa arkayseeno Balligubadlaa lala joogay, habeenba meel baa lala jooga. Qofkaas waxaa la leeyahy sharaf bay leedahay, sharaf bay leedahay. Wallahi inaan weligay qof ka sharaf daran weligay arag qofkaas oo kale. Fanaaniintu xataa soo ma dhaqmaan. Bal fanaanad dunduma la saaray adigo kaasa soo ayel, bal waa tuma dunduma la saaray oo banka, magaranaysa, Hawd baa lala tegey oo Balligubadlaa la tegey, meel walba saasay uga u dhex fadhidaa. Waa doqon weyn, waa doqon weyn Cabdilaahi Waal. Anigu markaa adiga Safiya Bunka kula hadli maaye, gacantaa waxaan saarayaa Cabdilaahi Waal. Suldaan Caddo Gudeed afka la soo gashay adoo laangaaba, soo maha? Dagaal baad isku furtay, faran baad isku furtay, hadal baad iska tiri. Markuu hadlayana saasuu hadlaya. Waa nacas weyn, weji caayuu leeyay, weji caayuu leeyay, waa doqon, waa kan wejigiisu. Aadi tusaysiga waa idin tusayaa. Ruuxaniyow daaya, daayadaas ma lahay, wax la daynaya ma jirto. Cabdilaahi Waal iyo annagaabay noo taalla. Suga, idin tusay, sii gudbiya. Waa kan, wuu siqaansan yahay, waxbuu cabsan yahay. Waa kan, dhegeysta.
Ummadii Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed, hooyadaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waar ummadda Soomaaliyeed ha nagula meersan. Waar annagu adiga Ilaahay inta ka sokaysa, Ilaahay inta ka sokaysa, bal meesha aad ku badbaadaysaa adigu, Cabdilaahi Waalow, waad arki doontaa baanku cidda ku badbaadaysa. Dadkan kuu sacabtumaya, qof ku difaacaya ma jirto. Adiga iyo aniga bal labadeen cidda ku difaacda waa la arki doonaa. Soomaali Soomaali waad ku meeraysanaysa. Suga, suga, suga niyo.
Ee lagula kacay.
Lagula kacay, lagula kacay. Suga, suga, muxuu yidhi? Maxaa lagula kacay buu yidhi?
Sida hiil iyo hooba isla garab taagay.
Heel iyo hoo, af Soomaali xataa ma garanayo. Waxaasaa qof laga dhigayaa, biiniyaa la keenaya. Waxaa sooxe isku kaaja. Baleega qofkaas siduu yahay, eega.
Sidaa wadiba sheegeen.
Nacallaa dhakada weyn kaaga. War waxaa muxuu ahaa niyo? Suga, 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 baleega qofkaas.
Anigoo ku
Sii shargareeya beesha kiliibkan ku socda, hala shargareeyo, cidagala shargareeya barnaamijka.
Mahad celinayaa dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee ka dareen celisay dhacdadii foosha xun lahayd ee lagula kacay fanaanada Safiya Tusmo. Sida
Maxaa fanaanada? Maxaa fanaanada? War gabadhan meel walba sidaa u joogta ee, ma garanaysaa, ee Nairobi duurka lagula jiro, Hawd duurka lagula jiro, Balli Gubadle duurka lagula jiro, meesha isha Boorama la idhahdo duurka lagula jiro, ayaad inoo sheegaysaa miya? Annaga miyaad noo sheegaysaa gabarh fanaanada oo ma garanaysaa gurigeeda joogto oo caruurteeda iyo sharafteeda ilaalinaysa nooga dhigaysaa miya? Jigjigaad joogtaa soo ma caawa? Cabdillaahi Waalow, Cabdillaahi Waalow, Bal meeshaad ragga rag baad afka la gashay, bal meesha aad kaga badbaadiso dadka media sacab kaaga tumee inay ku badbaadiyaan iyo inaad sidaadii dhikada madaxa kaa garaaco waa la arki doonaa banku. Anigu been kuu sheegi maayo, soo ma garan? Beenna kuma weligay Allahay meel lama soo fadhiisto, soo ma garan? Iminka dagaalkeenu annaga iyo adigu bilaabmay. Safiya Bunka halkaasaan iska dhigay, soo looma lahayn islaanta ha la iska daayo. Islaantan anagu cimriga ah aakhiray ujeeddaa, aakhiro islaantan aakhiray ujeedaa, iyado aakhiray usii jeedaayo, cimrigii meydkay maraysaa, cimrigii meydka ayayday tusmaysa leegiin, ma fahamta?
Yaho.
Anigu islaanta la hadli maayo, laakiin Cabdullaahi Waal
Arrintaana aad uga xumaaday, aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa kaas.
Marka labaad, sidaa odayba sheegeen, Ciidagale arrintan inkastoona u dhanayn bay nimankii guddi ahayna hor yimid.
Noo daa magaca, noo daa magaca habaryartaa dhakada ka war. Waxan muxuu ahaa niyo? War waxan magaca yaa idhaa? Noo daa carada iga haysa caawa, haddii meel laysaro dhiig iga soo yaaci maayo maca. War waxaan yidhaha magaca noo daa, alla dooriga nacaskee suuxe isku kaaja yeedhaa magaca noo daa. Waxa weeye dagaal baa bilowdeen, bahadar cabardallaa la yidhaha soo maha? Maxaa isku soo wada daray qabiilkiin oo dhan? Waxa weeye dhammaantiin isoo raaca, xintama, waxaad doontaan sameeya. Haddii meel laydin saari waayo, waxa weeye waa kibirteene. Sanadkiiba mar baa rabtaan in madaxa laydinka guree, waa kibirteene. Haddii meel laydin saari waayo, mawlid mehi baan ku Cabdilaahi Waalow oo isku kaajo la garanayana, adiga taarikhdaada waa la hayaa, cilaaj baad ku xidhnaan jirtay, nin waalan baa tahay, maskaxaan ma dhamayd. Saa u hadlayso, suu hadlaya arkaysa, oo qof caadiyaa dee suu hadlaya, hadal ma yaqaan.
Si dhaqana Soomaalinimo leh
Eega. Dhegeysta, dhegeysta, bal qofkan eega, Ilaahay bayd ku dhaasho, weligii Allahay qof noocaasa waa orom caadiya. Ba dhegeysta.
Si aan anshaxa ku wanaagsanayn ayay noola kulmeen.
Anshax maxaya? Anshaxuu ku leeyahy, dhegeysta.
Ballantii ay qabteenna way ka baxeen. Dabadeed halkaa
Ninkani geel buu raadinayaa. War geela annaga geelayaga ya geelayaga saas laguma bixiyo, ma fahanta? Annagu markaan rabno gabadh inaan geel ka bixino, geel waan bixin karnaa, waan siin karnaa, laakiin geela gabadha geel hala siiya, haddii kale mediahan iska caayaynaayo, waan ceebaynaynaa. Waaba dad leh mediahan ka soo caayaynaa haddaa geelna siin weydaanoo magaranaysa waan soo caayayna ya waxaasoo kale. Waxaana waan geel ku bixino, been been geel kuma bixino. Geel magaranaysaayey cay iyo waan magaranaysaayey dadkaan idiin sheegaynaa iyo waan soo caytamaynaa lagu bixinaya ma jirto. Wax sharaf lama tihid, wax nolosha ka dhacay baa tahay. Ninkaagaa isagoo qaad iyo xashad ka dhargay media soo fadhiisanayaa tahay ee dulliga u eeg, wejiga foolxumadu kaga daray, waxaa wejiga weyn la ayaa saas u eege, waala wuu waalay, soo maad garan? Marka waxa weeye annaga geelayaga ruwaayad ruwaayad laguma qaato. Waxa weeye gabadhanna waad naga badbadiseen, islaantan habartan magaranaysaay meel walba ka boodeysa, ee meel walba magaranaysaayey waa tiktokyada lagaga duubanayo, ee meel walba cararaysa, wax u dhiman yihiin ayaad leedahay waa la ceebeeyey, waxbaa lagu sameeyey, waxbaa lagu sameeyey. War waxa weeye carruurihii bay abuse garaysay.
waxaan u sheegaynaa Soomaali meel walba joogtaba inaan arrintaas Safiya Tusmo sidaa lagaga hadhay, dadkeyga iyo Soomaali meel kasta taagan tahayba ay arrintaasi si adag looga jawaabi doono, meel kastoo inala gashana aan ka daba tegi doono ilaa xaqeeda.
Dhegeysta. Cabdillaahi Waaw, anigu waxaan kuu sheegaya, dhegeyso si fiican i dhegeyso, dhegahaaga fur, dhegahaaga fur, dhegahaaga fur. Qof waxaad tahay cilaaj ku xidhnaan jiray oo wax u dhiman yihiin baa tahay, oo weji saca meesha soo dhigay. Waxaan kuu sheegayaa adiga iyo islaanta aad ka hadlayso ee meelahaas waalan ee magaranaysa meel walba gelaysa, tiktokyada iyo meelaha dhex boodeysa ee meelaha ka neykinaysa, waxaan idiin sheegaynaa annaga horta sharaftayada ma dhaawici kartaan. Geel aan bixinaynaana ma jirto. Adigaa yidhi waxbaan bixinayaa, saddex xalaad oo xanuunsanayo oo dhuudhuuban baad isku sawirtay oo tiri geel baan bixinayaa. Wax geeloo aan leedina ma jirto, waa la og yahay. Dadka waxaa tihiin buuraha saaran weyn, buuraha saarantii Qolujeed meel waa wallahi billahi tallahi maca laydh iyo biyotona ma laha. Marka waxaan kuu sheegaya dadka aad kusoo degdegtay ma taqaanid, laakiin waad baran doontaa, waad baran doontaa. Adigii islaantan magaranaysaa kolba clip bay soo duubeen, waad arkeysa maanta, soo mad garan? Saasay leedahay islaanta dee waxa weeye waa islaan dee waxa weye waxaan ku gabowday weyn, saasay u ilijabinaysaa, ha saasay leedahay, way ilijabinaysa, soo mayd arag?
Isaguna waa dhagax caadiya. Qofkan cilaaj buu ku xidhnaan jiray. Ninkani calaamadaha waalida toddoba nooc baa ka muuqda wejigiisa. Bal ii soo dira wixii hees bay soo duubeen baa la yidhi maanta. Ninkan waa nin waalan, inuu waalay waxaad ku garanaysaa, saasuu iska leeyahay. Bal waa tusaya, suga, waa tusaya. War caawa qosol baa jiray. Qodobkii siyaasaddan ka bixi lahay, bal ikaadi, qodobkaa intaas kaga baxaya. Ikaadi, ikaadi. Ninkii Khayra rabay inaan karbaasho, maxaa Khayra karbaashaa? Cabdilaahi Waal baaba nin laga dhigayaa meelahan la wadwadaayo, la leeyahay romati romati iska dhig. Naagtiisiibaa uu suuxa isku kaaja, magaraysa, carruurtiisii oo wuxuu leeyahay sagaal carruur leey, saddex naagood oo kale oo ka yaacay oo reerkiisa oo Bahal Cabdalla ah. Isaga hooyadii Ruun baa la dhahdaa, taariikhdiisoo dhan baan haynaa. Saddex naagood baa ka yaacay markuu waa qof suuxa oo isku kaaja, sagaal carruurna wuu leeyay. Ma fahanta? Hadduu damiir leeyahay naagtiisii iyo reerkiisii buu xafidan lahaa. Islaantan waalana meel walba ku jirta, meel walba ordaysa, dee muu daba ordeen, muu daba ordeen. Waa doqon weyn, waa nacaskaa romantic. Horta ikaadiya, video baa tusay, wallahi waa qoslay. Safiya Bunka iyo Cabdilaahi Waal oo hees soo duubay. Horta barkarbaash wuu bilaabmi doonaa. Cabdilaahi Waal sanadka 21 22-ka ayaan halkaasaan magaraysa waa laga soo buufinayaa. Dhagahadal iyo niic baa la deyn waayey, sooma? War Soomaalida, war Mawlido, inaad magaranaysaa dadka masaakiinta iska daa. Maxaanu daynaa ya so ninki nin baa laga hayay. War haddaan hadlana waa hadal baas. Ikaadi, horta heesta baan geenaya. Maxay soo duubtay islaantii? Alla, islaantu isay u iljibinayso waa islaan dee balaayo ku gabooday, balaayo ku gabooday. Inaa lilaahi, weligii ma arag. War dumarkaabay naga fidnayn doontaa. War fanaaniintii waxa weeye sumcad, yani sawir xun bay fanaaniinta ka bixinaysaa. Fanaaniintu deg deg ha uga saaraan fanaannimada. Fanaanada markii hore bay ahayne saddex heesooda koobiyey ayay qaadi jirtay, saddex heesooda koobiye Cabdicajuun la qaadi jirtay. Wuu qiiqayaana hees. War islaantan meeshaa laga saaro, fanaanad maaha, fanaanad kulaha, fanaanad iljabinayso oo magaranaysaa iswalwalaaqaysa. Waa waxa weeye waa xaggii aakhira u jeedsatay. Maanta aakhira usii jeeda, aakhiro safarkii bay maraysaa, safarkii aakhira inuu diyaargarowdahay. Maxaad ka rabtaa? War naga tag. Waxa laga raba islaantani hablaha yaryar inay baabiiso waa qalab. Aakhiray usii jeeda, aakhiro meeshii loo badnaa. Ikaadi, horta nin kolba waxay hor imanaya, ma garanaysaa? Ay Cabdiwaal baa meel walba igaga soo baxay. War suga, war suga, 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 war baa ii hayaa meeshan. Waxa weeye dadkan haddaad siraa faraha ka qaad, dhagahadal baan deyni iyo boodbood iyo maalin walba wax lagula hor ordayo iyo ma garanaysaa. Ikaadiya, ikaadiya, islaantan ka hadlay baa laleeyahy. Suga, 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 waar suga, waxaan geynayaa dee heestii baan geynaya. Bal naga Cabdilaahi Waal inuu waalan yahay waxaad ku garanaysaa heesta miisigeeda lama socdo, saasuu iska leeyahay, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. War waxaa reer miiga, war waxaan indhabeelka halkay ka keentay? Nin waalan bay kolba meel ka soo helaysaa. War qof way maxay soo ma garan? Wax miir qaba ninkaa Cajuun baa jira. Bal adigu Safiya Bunka aad u eeg, waxay wadato dhan wax qof wax ka sii yihiin, qof caruurtiisii magaranaysa iyo naagtiisii furay. Cabdilaahi Waal sagaal caruuru dhalay, sagaal carruur ayuu ka tegey. Dumarka waxaan u sheegayaa, gabadha laga tegay miskiinta Cabdilaahi Waal ka tegey, waxa weeye u hiilin maysaan, inaa u hiilisaan weye. Gabadh buu ka soo tegey. Safiya Bunka waa taqaanaan oo nin gabadh qaba alle un bay eegataa, wax kale ma eegato, ilaa nin kale yeeli maayo. Wallahi bilahi, u fiirsada, reerahay burburinaysa, waa shaydaamad caadiya wuxuniyo. Laakiin Cabdillaahi baa horta anigu way karbaashaya. Cabdillaahi, Cabdillaahi, gacantaydu hadday gaari weydo, Cabdillaahiyow waad maqlaysaa, ama qaylaad igu daawo ama habartaa igu daawo, hadday gacantayda kusoo gaari weydo, Mawlid la meela baan tuug iyo tuugu dhalay ee waxa weeye isku kaajaa, sooxe isku kaaja. Suga, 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 raallahaada caawa waan xanaaqsanahay. Wixii iga dhaca igu qaato, caawa igu qaata, wixii iga dhacay hadala igu qaata. Waaye gabadhaa soo wareyso. Gabadha nin baa wuxuu leeyahay gabadha tiri wuu suuxaa isku kaajaa, soo wareyso. War gabadha iminkaa idin wici karaaba. Suga, aan wacay, suga, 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 iminkaan wacaya, suga. Ballanka dhegeysta, dhegeysta, iminka siina gudbiya barnaamijka. Okay, waxaa la leeyahay Mawlid iminka wac baa laygu yidhi. Gabadha tiri wuu suuxaa isku kaajaa, suga, dhegeysta waaye, suga, suga, aan ayaga nambarkeedan baaraya. Anigu yaa ii sheegay inuu suuxo isku kaajo? Waa qofka dadka intay suuxaan maaragta. Dadka qaar baa jira, siduu Doctor Gaboso sheegay, xididkaa maaragta, xididkaasa istaaga, xididkaas nerfiska istaaga, kadib qofku uu dhacayaa.
Markuu dhaco markaa waxaa la yidhi Cabdiwaal kan Safiya Bunka iminka dee carruurta ay kasoo kaxaysatay, dhinaca midigta u dhaca, dhinaca midigta markuu dhaco markaaba uu isku kaajaya, kaadi buu bilaabaya. Soo mad garan? Saacaddaa iminka Jigjiga ayuu magaranaysaa ay kolley meeshay dee ku jiraa uu ku kaajaya. Ma fahamta? Lama hayn karaba dee, dumarkiisii o dhan way ka yaacay. Suga, nambarka waxaa lagu yiri ikaadiya warniyo haya dee nambarkii baa war. Suga, suga, suga. Waa horta videogii baan laayay. Suga, videogii magaranaysaa Cabdiwaal baan laayay. Cabdillaahi Waal, gabadhii soo garaacday meedani way soo garaacday mar dhowtii soo garaacaysi. Wax sooxo isku kaaja baan rabaa in meelaha la wadwado oo la niyo Soomaalidu, niyo Soomaalidu dulqaad badana, dulqaad badana. Ikaadi. Waar de qofkiiba wallahi maxaa sameeya? Siga ninkani gabadha tiriwu suuxa isku kaajaa ayaan idiin garaacaya. Iyadaa maqli doontaan, way sharxi doontaa, hooyadii run bay sheegi doontaa, jaar inay hayaan bay sheegi doontaa. Cabdiwaal, sababta Cabdiwaal lagu bixiyey, cilaajka Shamsudiin iyo masaajidka la yidhahdo Jaamic Alqufraan ee magaalada Boorama ku yaala, xaafadda Serbiya, macidaan garanayn baa jirta. Sheekh Cali Jawhar marka laga soo laabo, xaafadda Serbiya, masaajidka Jaamic Alqufraan ku yaala, marka Hotel Harwo la hormaray saa toos loo maro, meeshaas cilaajku ku xidhnaan jira waa cilaajka Sheekh Dayib la dhahdo. Sheekh Dayib ayay ku xidhnaan jirtay. Waxaa la yidhi wuxuu ku xidhnaa 3 sano ayuu ku xidhnaa, waa laga daweyn kari waayey isku kaajo inuu suuxo. Horta xanuunka Ilaahay baa keena. Anigu Cabdiwaal xanuun caawa ku caayi maayo, oo waxa weye de Ilahay wuu ku keeni karaa Cabdiwaal. Horta arrintaas waa ka raali gelinaya. Horta suuxitaanka iyo isku kaajka waxa weye waa laba xanuun weyn. Yurub si yaroo fudud baa lagu daweeyey, Yurub si yaroo fudud baa lagu daweeyaa. Miskiinka ayaa waxaa la leeyahy 120 geelu bixi. Wallahi bilahi tallahi, reer Boorame iyo dadka caadadu garanay waxaana sheekadan la socday qosleen. Wala Cabdilaahi Waal oo la wada garanayo oo suuxo isku kaaja, waxaa la yidhi war dee kilibkii baan laayay, kaadiy kilibkii baan laayay, gabadhiina imay soo garaacin weli. Waxaa la yidhi mataqaanaa Cabdilaahi Waal markuu suuxo isku kaajo waxaa loo shidaa baa la yidhi, maxaa la yidhahdaa? Kabriid. Reer Muqdisho waxay u yaqaanaan kabriid. Maxaa u taqaanaan kabriidka? War bahalkan dee la shido, maxaa bahalkan la shido maxaa u taqaanaan kabriid? Bahalkan dee dabka lagu shito ama magaranaysaa kabriid maxaa u taqaanaan? Ii sheega, soo qora. Bahalkaa inta la shido, inta saa loo shido ayaa sanka loo saaraa. Anigu af reer Xamar waxay ku noqonaysa ma garanayo. Kabriidka dabka lagu shito maxaa la dhahdaa? Qaraf miya? Qaraf ama waxaa loo yaqaanaa qaraf ama waxaa loo yaqaanaa kabriid. Kabriid baa loo shidaa, sanka markaasaa loogu saaraa. Sanka marka loo saaro, waxaa lasoo qoray taraq. Yes, very good. Degmaa noo soo qortay, waxay tiri reer Muqdisho waxay u yaqaanaan taraq. Ikaadiye, war ikaadiye, waaniga gabadhii baan la waa suga. Waxaan xanuunsanaya niyo qof xanuunsanaya ha ku barto. Reerkayga magaciisa yaa yidhi, yaa baray? Ya hordee wixii me, wixii me, wixii me, war wixii me niyo. Bal suga, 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 war suga, suga, bal suga niyo. Qodobka kale la geli maayo. Waa taraq, ha, taraq baa loo yaqaanaa. Yes, ninkaasa soo qoray saa. Waxaa loo yaqaanaa Cabdilaahigaas qaba, waxaa loo shidaa taraq baa loo shidaa. Iminka Safiya Bunki waxay soo iibisaa bogos dhan oo taraqa, bogos dhan, bogos dhan oo taraqa ayay Maraykan ka keentay, Minnesota ayay ka keentay kabriid. Waa bogos dhan bay ka keentay baa la Safiya Bunk. Shandada markay kasoo degtay Jigjiga, garoonka Wiilwaal la idhaahdo, shandadii weyneeday sidatay, laba dhowr shandadood bay sidatay siday inamadu sheegayeen. Hal shandada waxaa ku jiray qaraf ama taraq baa ku jiray. Taraqan markaa maxaa lagu shidayaa? Waxaa sanka loo saaraya markuu suuxe ee uu xagga midigta u dhaco. Cabdillaahi waa laba meelood hadduu dhaco, ama midigta hadduu dhaco ama bidixda. Hadduu midigta u dhaco sankaa loo saarayaa, oo qofku waxaa la dhahaa markuu suuxdinimaha leeyahay dhinacun buu dhacaa. Waa markuu san heesta leeyahay san markaysa waa qof yacni sidii saas oo kale suuxayo, saas inuu suuxa laga yaaba xataa Ma hadli karo hadal badan oo dee YouTube ma soo fadhiisan karo, ma sheekeyn karo. Isagoo hadlaya ayuu masuuxaya ama isku kaajaya. Marka taraq, okay, yes, it's good. Waa magaranaysa, waa fahanteen. Ikaadiya. Okay, waxaan soo saarayaa ikaadiya. War hal mar isuganayo, idulqaata, idulqaataniyo barnaamijka waa yahay. Marka waxa weeye Cabdillahi Waal horta waa nin ka ay magaranaysaa xaafadda Serbia la dhahdo magaalada Boorama si wanaagsan looga garanayo. Waa nin cilaaj ku xidhnaan jiray. Qof wal oo soo baaraana xataa bal idinku dadka Boorama jooga waxaad weydiisaan Cabdilaahi miyuu suuxi jiray, Cabdilaahi miyuu isku kaajaa? Dumar baa warkan soo gudbiyey, maha war rag soo gudbiyeen maha. Xaasaskiisa dadka u sheegay, dadkiina waa loo wada sheegay. Muu suuxaa, miyuu isku kaajaa, qaraf miyaa loo shidaa? Markuu sidan macaa leeyahay indhaha maaragta waa qof yani indhaha markuu san leeyahay, san markuu indhaha leeyahay waa nin suuxdinimuu leeyahay, ma fahamti? Markaa wuxuu yidhaha baa yihi dam u dhacay. Wallahi weligay waxaasoo kale ma arag weligay iyo Allahay. Dee ninkaasi intaasuu xidhnaayee qof ka naxayoo ma garanaysaa xataa uu guursaday saddex dumara, sagaal carruur leeyahy, sagaal carruur ayuu leeyahy. Soo ma garan? Sagaal carruur oo xataa Safiya Bunka iyadu waxay leedahay malaa iyaduna 10 bay leedahay, waan filaya 10 carruur ay leedahay. Marka waxa weeye qof kabriid loo shido, kabriid Ilaah baan isku dhaashay, nin kabriid sanka loogu shido, sanka loo geliyo, miyaa 120 neef oo geela haysta? Dadkii miirka qabay waar dadkii miirka qabay baa 120 halaad aan haysanba. Horta miyaa waalinta wax walba maad isku sheekeeyo ya wax walba miyaa la idinku sheekeeya Soomaaliya? Nin cilaaj ku xidhnaan jiray oo ma garanaysaa isagii kabriid loo shido oo isagu suuxa oo isku kaaja oo dhinac u dhaca, been hadday iga moodeysaan ikaadi. Warda waan laayba wixii waan laay niyo heedhaha suga, war page-kii baan ka baxay, suga, suga, suga. Xaggan baan soo dhigay, xaggan baan soo dhigay. Ikaadiya, qodobkaas intaanan ka bixin waxaan rabaa horta caddaymo inaan ma garanaysaay, ilaa waxaa laiga sugayaa, dadku waxay iga sugayaan caddaynta ninkan inuu suuxo isku kaajo. Cidda caddaynaysa ee ma garanaysaay arrinta xaqiijinaysa la rabaa. War in layska sheego maaha. Suuxdinimaha waxaa keena, qof baa wuxuu weydiinaya maxaa inuu suuxa keenay. Horta mid ii sheegay, war anigu niyow waxa weeye ma garanaysaa suuxdinimaha dee horta Ilaahay baa keena. Dad baa waxay soo weydiinayaan inuu suuxo isku kaajo. Horta dee waxaa la weydiin doonaa dhakhtarada. Anigu doctor ma ihi ka shaqeeya qofka suuxa sababta u suuxayo iyo sababta isku kaajayo. Doctor Gabosa la weydiin doonaa. Anigu shaqadaas maaha shaqadeeda. Anigu dadka waxaan u bayaaminayaa oo mas-uuliyad iga saaran tahay dadka Soomaaliyeed ee igu xidhan inaan xaqa u sheego, qofku wuxuu yahay na aan sheego. Waa mas-uuliyad aniga iga saaran dadka shacabka. Dadka shacabka in war qalada loo sheego maha. Cabdiwaal waa la yaqaanaa, waa nin magaranaysaayey cilaaj ku xidhnaan jiray 3 sano, magaranaysaayey, islamarkaana suuxa, islamarkaana dee Ilaahay horta waxaa xanuunadaas dhakhtarada weydiin doontaan. Anigu shaqadaas ma gelayo, laakiin waa warka saxda ah ee ka jira, qof walba uu ka ogayay. Waaye waxaan rabaa ikadi war dee me war me barni halkee dee meel halkan aan wax yar suga, wax yar suga, idinkaa yaabi doona. Barnaamijkana sii wada share gareeya. Cabdullaahi Waal horta bal hadalkiisa aan sii wadno. Cabdullaahi Waal waabuu naga dhamaan laayahay be, aan sii wadno hadalkiisa. Waa kan Cabdillahi Waal. Horta inuu suuxayo, inuu qof waalayo wejigiisa wallahi ka garanaysa. Waan idin bilaabay, suga. Haddaa i garaabi weydaan caawa, haddaa i garaabi weydaan, suga, dhegeysta. Saasaa loo hadlaya, dhegeysta. Eeg.
Ee ka dareen celisay dhacdadii foosha xun lahayd ee lagula kacay fanaanada.
Eeg suu hadla, eeg. Adigu wejigiisa hal mar eeg, qof ayuuma kuleegi.
Iyo hooba isla garab taagay arrintaana aada uga xumaaday.
Eega.
Lagu mahad celinaya. Marka labaad, sidaa odayba sheegeen, Ciidagale arrintan inkastoo
Wartalo miyuu isku kaaji? Wartalo miyuu isku kaaji?
Guddida ahayna hoo sidaa laga
Waa kaas, waa kaas, dhegeysta.
Dadkeyga iyo Soomaali meel kasta taagan tahayba ay arrintaasi si adag looga jawaabi doono, meel kastoo inala gashana.
Waayahay, Cabdiwaal inkaadi ah. Waayahay, way iska iman doontaa. Qofkii waa kolgareeyey markaa numberka ma garanaysaayey, ma garan karo meel laga seexday waddankii. Waa gabadh Boorama joogta, way noo warrami doontaa oo de wayn dhegeysan doonaa xaggan. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, anigu qof horta xanuun ku caawi maayo, laakiin waxa anigu waa nacebahay, anigu qofka toos baan u weeraraa, toos baan qofka dhega hadalka waa nacebahay. Shaqadaasu maaha shaqada ragga maaha, soo ma garan. Islaanta miyuu ku kaadaya kuna suuxaya? War waxa weeye niyow, dee haddii islaanta lagu kaasho ama uu ku sooxo, isaga iyadaa soo doonatay. Maxaa nin baa waxay soo weydiinaya, ma gabadhaas maxay tiri? Ma Leyla? Leyla maxay tiri? Su-aal bay soo weydiisay. Leyla waxay ku tiri, islaanta miyuu ku kaadinayaa mise uu ku suuxaya? Horta midaa ii sheegay, Safiya Bunka iyadaa rabta in dhakada laga gaajo, iyadaa rabta, magaranaysaayey, nin suuxa. Waar hadduu doono anigu eeg, anigu wuxun baan imika sheegay, kaadi un baan sheegay, laakiin arrimo kale way jiraan. Kaadi baa jirta, arrimo kale ka waaweyn baa jira, wax badan baa ka iman doona hadduu dhakada kaga kaajo iyo hadduu, magaranaysaayey, dee dilaba waa dhici karta. Baraha bulshada mar dhaweyto waxaan ku arkayey gabadh ninkeedii dilay, bejkaan soo dhigay, soo mayd arag. Bal ka waran gabadha la huruda nin suuxa, ka waran? How it can be possible? Bal waxaad gasgaraysaa oo maskaxdaada aad ka shaqaysiisaa gabadha nin suuxa la huruda, welibana nin suuxo isku kaaja, saqda dhexe hadduu kaco uu, magaranaysaay, gebigeeda uu dhakada kaga kaajo, saqda dhexe hadduu boodo imika Cabdillahi Waal oo uu dhakada kaga kaajo uu dilo, yaa loo qabsanaya? Waxaa loo qabsanayaa dadkii afka ka geliyey ee yidhi waa sanaysan, ma fahamta? Wuu bogsaday baa lagu yidhi malaa. Okay, anyway, waa tan gabadhan baa caawa iyadana lagu dilay, ninkeedi dilay. Nin baa wuxuu igu yidhi gabadhu balwad bay leedahay, sababtaasaa loo dilay. Laakiin waxaan u malaynayaa, ma garanaysaye, sababta dee loo dilay niyow gabadhu ama waxay doonto ha lahaato, laakiin dee dilku waa soo batay iminka. Waay, dilku waa soo batay. Adigu haddaad nin aan xoogay dee maskaxaan aan caadi ahayn aad doonato, dee adigay ku taalla, adigay ku taalla haddii ku dilayo, haddii magaranaysa madaxa kaa jaro. Waa gabadhan, waa gabadhaas weyn. Waa arkaysaa, ma arkaysaa? Gabadhaas ninkii qabay baa dilay, sidaa u dilay. Muxuu ku dilay baa meesha taala. Markaa gabadhan muxuu ku dilay? Gabadha see loo dilay ma arkaysaa? Ana markaad leeyahay ninka suuxa wuu dilaya gabadhan, aakhirka wuu dilaya oo u dhimanaysa. Waayo in badan bay meeraysatay, in badan bay dadka dhibtay, in badan bay rabadaanadii galay nagaga ciyaartay. Safiya Bunka, Safiya Bunka aakhiray u jeedsatay. Waa islaan gabowday weeyaan oo ma garanaysaayey, lodkeedii waa la garanaya, lodkeedii waa la garanayaa. Ama TikTok, Snapchat ha iskaga duubto video, ama wejiga ha yaraysato, ama ha badboodo, yadow taalla. Waa aakhiru cimri, waa cadkii, ma garanaysaa, xilligii meydka meydhayey. Qofkaa meydka meydhaya baa waxa weeye intii la odhan lahaa miidiyaha ka fadhiiso oo naga fadhiisa hana ceebeyne, ayaa lasoo wada garab ordaya. Yaa la hadlay? Yaa la hadlay? Waa qofka lala hadlay ma inan yarba, ma inan yaroo loo caqli celinaya? Anugu lama hadlay hadday inan yar tahay, hadday macaa gabadha xataa lama hadleen. Islaan ayeeye abaa waxaa lagu leeyahay adigu ma garanaysa ka aamusa, saan uga aamusa? Islaantan ayeeyada waa dadkii ayeeyda u tahay, maxay qabsan lahay? Ya habeen walba Nairobi meel madow oo duur duura, bismi illaahi raxmaan raxiim, oo laga baqanayo, meel madow oo duur duura ayaa nin leeya oo ku xambaaraya. Dundunta ma ku saaraa? Anigu dundunta ma saari kartid. Haddana meel kale bannaan buu geystay. War dhaqan xumadan dad islaama ma nahay mise ma nihin? War dhaqan xumadan maxaa culamada uga hadlaaday? Culummada ma odhanayso iyo dadka kale ma odhanayaan qof kale maxay ahayd, may waalanta. Safiya Bunka Bal duur iyo meel dundumo ah lagama soo waayin. Cabdiwaal waxay wada joogaan meel xero geela ay wada joogaan, meelahaasay wada meeraysanayn. Waxaase waxaa laga dhigayaa magarasa laleeyahy meel la iska daayay. Maxaa loo daynaya qofkani? Ma qof bilaa caqliya? Ya Adna Aadan bay ayay ka yartay dhowr sanne. Adna Aadan waa dhakhtarad weyn. Khadiijo Diiriye oo wasiirka iyo Safiya Bunki isku galaas bay ahaan jireen, ma fahanta? Wasiirka Khadiijo Diiriye iyo Safiya Bunki isku galaas bay ahaan jireen, ma fahanta? Safiya Bunkuna wataa dee TikToka meereysanaysa, habeenba inay yar magaranaysaa meelahaas kolba ku fadeexdaynaysa. Ya Khadiijo Diiriyena waa wasiir maanta. Dadkaaga waa wasiirre weyn, kayrkaa waa wasiirre. Safiya Bunkay, Cabdilaahi Waalna ninkan sooxe isku kaajaan nin kuu noqon maayo. Uu sooxaabo isku kaajo, qof marfuuculqalama oo wuxuu doono iskaga hadlaya. Waxa weeye ena gale, ena gale abahaya. War magaca yeelaa nooda, war waxa yeelaa magaca nooda, war mid baan hadalka ka dhufan doona ukeedi. Inkastoo life ku jiro oo aanu fiicnayn markaad life ku jirto inaad tiraa xabad baan qof ku dhufanayaa, arrimahaasi ay yihiin arrimo kiisa. Arrimahaas waxa weeye waa yaro xanaaqsanahay. Xabad baan qof ku dhufanaya inaan ahdo maaha, laakiin waxa keenaysa waa iska garanaysaan, soo ma? Khadiijo Diiriye waa kayrkaa. Adna Aadan 2 sano ayay kaa weyn tahay. Safiya Bunkaay, anagu been kuu sheegi mayno. Ninkan sooxeed isku kaaja eed wadwadato iyo adigaba haddaa naga dhamaan weydaan, haddaa naga dhamaan weydaan, idinka iyo reerkiina yare labada buuro deganba, annagu waxa weeye dhakadan iska garaaci doona. Dad fiican baa leediin oo sharaf leh, laakiin reerka way baabiisay taas. Dadka dad badan baa ila soo hadlay oo beeshaas waxay igu yidhahdeen, war Safiya Bunka Mawlido iyo Cabdilaahi Waal hadday idinka dhamaan waayaan cirkaa kala dhac. Waxaan ku uri anigu idima haysto, laakiin dadkan cilaajkaa noo soo diraysaa, nin cilaaj ku jira ba habeen walbana soo caaya, Suldaan Caddo Gudub caaya imika. Bal ka warrama nin cilaaja maxay leedahay gabadhaas? Gabadhaas maxaa way yaqaanaan? Gabadhaa igu leeyahay isdeji Mawlidow, isoo wac, isoo wac, isoo wac. Gabadhaasi laftiisa way taqaanaa. Isoo wac, isoo wac waayey. Halkan iga soo wac, eftay, eftay, halkan iga soo wac, isoo wac, WhatsAppka iga soo wac. Gabadhaasaan wareysan doonaa. Gabadhii kale iyaduna Boorama deganay, gabadhaa kale waan wareysan doonaa. Bal waxaan weydiin doonaa Cabdilaahi ninka la yidhaahdo sayiga lagu sheegayo islaanta Safiya Bunka muxuu ahaan jiray? Dadku taariikhda in lasoo baadho waa wax caadiya. Soo maad arag remember, remember, soo maad maqal? Remember baa la gelinaya, waa la gelinayaa. Remember markii la geliyey waxaa soo baxay nin aan fayoobeyn, cilaaj ku xidhnaan jiray, 3 sano xidhnaa. Remembert waa caadi dee, ceeb maha. Dadka qaar ba waxay igu leeyihin maxaa loo ceebeynaya ninka waale? Dadka looga digaya haddii dadka qof waale min dadka loo qariyo mayta. Anagu Safiya Bunka madi hadduu doono dhakada hakaga kaajo, anigu shaqadeeda maha. Safiya Bunka hadduu doono ha ku kaajo, dhakada ha ka garaaco, anigu ma shaqadeeda maha. Laakiin dadka kale islaameed, nin suuxa weligaa meel hala fadhiisan. Qof suuxa calaamadaha suuxitaanka waxaa lagu yaqaanaa inuu qofku jareeyo, saasuu girinay, saas hadal ma yaqaano. De waa qof suuxay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu waan garan lahay wallahi dumarkii Soomaaliyeed niyo ya qofka. Bal gabadhaas qofkaas uu dilaya, saasuu dilaya aakhirka, aakhirka saasuu dilaya aakhirka. Ya waar heedhaha, bal waxaa WhatsAppka heestii igu soo dira, heestii igu soo dira. Waxa weeye markaa walaalayaal, anigu waxaan idiin sheegayaa waa wax ma garanaysaay, waxaan rabnaa awareness oo kale, digniin dadka in shacabka looga digo, ummadda Soomaaliyeed meel way joogaanba. Dadka waalan in dadka loo sheego qofkaasi waa waalan yahay, cilaaj buu ku xidhnaa, waa suuxaa, waa isku kaajaa, kabriid baa loo shidaa, waa dhacaa, waa magaranaysa ciiddu isku qasaa. Haddaan loo sheegin, Ilaahay adigu beri ku weydiinay, Ilaahay adigu beri ku weydiinay. Marka waxa weye horta anigu Mawliida de difaac gaaro cidaan difaacaya ma jirto, laakiin waxaan ka xanaaqay, waxaan diiday oon ka xanaaqay. Okay, waaye way soo wacday soma, waan wareysanaa, waan wareysanaa. Dadkii oo dhan wayaa bidaha ku leey waa ninku muus waxa Gabadh baa waxay soo qortay, mataqaanaa, hoogay miyuu sooxaa, miyuu isku kaajaaba? Ka orod, ka orod baani, ka orod naa, ka orod. Waxaan ii sheegaya dumarka dambe guursanaya, waxaan u sheegayaa horta ninka markaas guursanaysaan waa inaad dhakhtar geysaa, caafimaadkiisa waad hubisaa, dhakhtarkaad geynaysaa caafimaad. Dumarkan la hadlaya, dumarka hablaha dhalinyarta ah, anigu ka hadli maayo dee islaantaas bunka ka hadli maayo. Bunka waxeeda dee guur maaha, waa wax waxeeda guur maaha dee, meelba kolba meel bay ka boodaysaa. Hablaha la hadlaya, hablow dhegeysta, hablaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa meeshan daawanaya, kuwa dhexe iyo kuwa kaleba la hadlayaa. Waxa weeye qofkaad guursanayso caafimaadkiisa iska baadh. Caafimaad ahaan xanuunada gudba, magaranaysaa la idhaahdo AIDSka waad ka baari kartaa qofka. Acquired immune deficiency syndrome baa dhahda ayaa loo soo gaabiyey. Human immunovirus waad ka baadhaa ninkaaga, ceeb maaha. Waa inaad tiraahdaa niyo waan ku baadhayaa inaad suuxdo iyo inaad isku kaadido, waa sax weyn. Dumarku waa xaq bay u leeyihin. Iska baadh qofka dhakhtarkaa kuu sheegay, waxaad leedahay qofkan waxaad ka baadhaa inuu suuxa ka baadh, suuxdin baad ka baadhaysaa. Waxaa kalood ka baadhaysaa inuu isku kaajo habeenkii. Wallahi way jiraan dad isku kaajaa jira. Cabdillaahi imika, Cabdillaahi waal kaadida midib ma haysan karo, wuu isku kaajaya. Markaa hablow, anugu dantiinaan wadaa, dantiina. Yani arrintani waxa weeye inay soo noqnoqoto maaha. Anigu ma rabo in gabadh Soomaaliyeeda iyadoo huruda in dhakada laga kaajo. Shaw shaw ya gabadh iyadoo huruda in dhakada laga kaajo ma rabo. Qosol waxbaa iisoo qoslina, qosolka joojiya, sii shargalay barnaamijka. Gabadh iyadoo huruda ikaadi. Asalaamu calaykum. Waan rabnaa inaan ku wareysano. Alo, may maqlaysaa?
Haye.
Waxaan rabnaa inaan kaa wareysano ninka Cabdilaahi la yidhahdo, Cabdilaahi Waal, xaafadda Boorama deganaan jiray. Waxaad adigu ka wareysaa ninkaasi bal arrimahaas kaadida iyo suuxtinimada iyo cilaajka ku xidhnaan jiray, inaad war yar naga siiso. Shacabkuna waa ku dhegeysanayaan. Soo dhowo walaashay. Dumarka Soomaaliyeed anigu waan la jiraa, waan u doodaa kuwa xaqa wada. Markaas barnaamijka toos baad ugu jirtaa. Cabdilaahi Waal, kolley arrintan dumar baad soo sheegay, sidee ku dhacday?
Waa waalan yahay ninkan, waa nin waalan kowdhe.
Wuu waalan yahay, haye.
Waxaan ku leeyahay reerkiisa, reerkiisii dhan uu ka tageen oo islaamihiisii qaar baa fasakday.
Islaamihiisi qaar baa fasakday. Inna lillahi wa inna. Dhegeysta, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan gabadha? Waan gartay. Imise dumar uu qabay?
Saddex dumar uu qabay. Mid kasta marka ay tid inuu isku kaajeeyo qof ismaraya waalan yahay bay ka cararta, naftooda ga carara, inuu dilo ka baqayo.
War ma qosli karo, ma qosli karo wallah. Waxay tiri, ma maqlaysaan gabadhu? Saddex dumara ayaa ka yaacay. Waan gartay. Niyo markaa maxaa looga daweyn waayey xanuunkan suuxdinta iyo inuu isku kaajo? Maxaa looga daweyn waayey?
Xanuunka maxaa laga daweeyay? Xanuun waxaa waal shifooyin baa la geeyey, laakiin neerfa, xanuun neerfaa wey.
Dee walaalahaye shifo eeg, waxaa tiri shifaa la geeyey. Shifada la geynayo cilaajku ma dawo siinaya? Dhakhtarra qofkan waa in operation, qalitaan lagu sameeyaa. Waa qofkan, ma garanaysaa, xanuunkan eeg, neerfa istaagay, maogta Cabdillaahi neerfa istaagay dhakadan weyne ya haye.
Waxa wadanka waxaa waxba loogama qaban karo. Wadanka waxaa loogama qaban karaa reerkooda reer wax haysta ma reer masaakiin wey. 120 neef oo geel oo faan ah bay wadanka sheegaya.
Walaal, waa la ogyahay taas inay faan tahay oo 120 aanu jirin ba dhakhtar baa lagu geyn lahaa. Marka waxaan ku weydiiyey, Safiya Bunku Maraykan miyay u kaxaynaysaa marka?
Maraykan ba u kaxaynaysa ayadaas naf lagala dayay. Waxaa la isiri mataqaana bal inay meel geyso adduun ka mid ah. Ayadii oo naf laga dayay markaas ilaa waxaas iga bixiya been bay sheegaysaa gabar. Nafteeda been ka sheegaysaa.
Waan gartay. Wallahi waa mid subxaan Allah dame waa lagu yaqaanaa Safiya Bunku inay been sheegtoy tiraa qofkaasi waar waad mehersateen, waa adigii qabay isa.
Ciidagalay ku baadilaysa, ciidagalay ku baadilaysa, wax kale ma jiraan. Idinkayna ku baadilaysa.
Waan gartay. Marka dumarka Soomaaliyeed, ragga horta adigu qof nin sooxameed guursan lay?
Ma aniga?
Ha.
Markaan guursanaya ma naftooda ma dardaarmo, adduunka rajaa ka leeyahay.
Yani maxaad samayn lahayd? Eeg, maxaad samayn lahayd haddii nin suuxa oo isku kaaja hadduu kuu dhuunto oo sakda dhexe uu magaranaysaay uu kaadi ka wado ninkaasi, maxaad samayn lahayd adigu? De ninka haddaan ogeyn ka war, haddaad laakiin ogtay, haddaan ogeyn ka war.
Ogeyn habeenkii marka arka soo isku subaxii baan ka yaaci lahaa naftayda baa ay nafa intuu dili lahaa nafta iga jari lahaa. Ma intuu dili nafta meesha lagu dilaan fiirsanaya anugu.
Oo ninkaas miyaad fashilinayd? Oo niyo dumarku waabaa wallahi cadow weyn oo qofka haddii de xanuunkaas ku imaado.
Waaye haddii Ilaahay waalay, haddii Ilaahay waalay ka war.
May horta diiniyan waa run, hadduu ninku magaranaysa waasho, uu dee mar yaro bogsado, horta qofku hadduu waasho mar niyo caadi ma noqdo, soo ma? Halow.
Caadi ma noqo, laf jabtay baa sideeda ma noqole.
Waa run, laf jabtay sideedi ma noqoto, waa runtaa wallahi, wax garad baa tahay. Marka waxaad leedahay anigu hadduu habeenka arooska sariirtaba hadduu ku kaajo, ina illa qof kaajiya wallahi waa dhibaato. Hadduu sariirta ku kaajo ya.
Waa qaracanta in adeero ilaah waxaa nagu sababay rabbi oo waxaa nuga ayadana caawa ayada qaracan ku jidhiya dismaanta carada waxaad u haysaa mataqaana wax isla heesaha niyada ku dhisay isleeda naf kale male.
Niyo markaa wallahi niyo xaaladdu waa xuntay, soo ma?
Xaaladda aad ba uga xunta, maxaa dhaca nin isku kaasiyo waalan ceegu ku dhigay wuu uga harufinaya marka dambe.
Niyo markaa qofkan adigu sababta markaa adiga ayaa kaaga warramay arrintan, sidaad ku heshay xogtan? Ilaa kolley dumarka way isu warramaanay.
Xeegta waa raadshayo 120 neef oo geela wadnahii naga qabatay, waa yaabnay, waa masayrna, waxaas ninkaa laan dheera ayuu yahay yaa.
Marka waxa weeye Cabdillaahi, markaa maxaad leedahay oo fariintaad u diraysa? Maxaad dhakhtar tag ma leedahay, Cabdillaahi?
Waxaan leeyahaa naagna waxba u tari meyside, lafahaaga dhakhtari oo dhakhtar taga, naagtu aday wax ku taraysaa dhakhtar ku geyso, hadday tolku tahay, haddii tolku ahayna midnimo ka heli maysida qof isku adjay maxaa wataa.
Waxaad ka warantaa Safiya Bunka, maxaad ka aaminsantay adigu Safiya Bunka? Islaan nooceeyaad ka aaminsantay?
Islaan ciyaal suuqadan ka aaminsanayo, raggii dadkiina waa shayo, haba maalin haba nin dhiisinta ku qaadanayo, haba niman bay ku waalatay, waxaan nin ahaynba ka hadli mayso.
Markaa waad la yaabta adigu, ninun bay ka hadlaysaa iyo hees calaacala iyo hebel bay xumeeyey, haddana hebel kale video lasoo duubto. Maxay markaa ujeedkeedu muxuu yahay? Markaa islaanta muxuu ujeedkeedu yahay? Ila waa islaan weyn oo eeye ah. Da imisaad ku qiyaasi lahayd horta daadeeda Safiya Bunka?
50 iyo dhowr jir.
55 ilaa 60.
Haa.
Waan gartay.
60 gaar.
Dee 60-ku markaa miyaanu xaggii aakhire ujeedin?
Waxay raadin Naagta waxay raadinaysaa mataqaanaa?
Haye.
Dee nin waxay raadinaysaa, nin yar bay raadinaysaa. Cabdi Ciise Cajumba waqti jacayl ku kala jaray, marka waxaa is leedahay xoogaa bal qof niyadda kuu dejiya ugu yaraan, markaase qof waalan ka dul dhacday dismoor alla asagoo dhaman dadka dhaafsan.
Marka ninkanna way kasoo boodeysaa, maxaa u dara markaa? Ila ninkanna isku kaajeena bil ma qabayse, maxaa markaa hagee hadeena u ordeysa ayay u tegeysaa talow?
Waxaa udana dee hawsha markay aragto de in nin kastoo waxaan kulahay u tagto ayadaa iswaalayso oo waxaan kulahay hadda kan waalan maca laftigiisa mataqaanaa. Markii arkada waalideeda taa TikTok la dug taa dad baa xumeynaya, qof waayo qof niyadada ku jiro dad baa xumeynaya, dad baa cadow ah niyadada ku jiro.
Waa gartay.
Leedahay.
Haye.
Mataqaanaa dadka masayriga isleedahay ninkii hore iyo waxaas waxba intaa waxaan ku leeyahay nafteedu ma oga, nafteedu ma ilowgeyd. Cabdi Ciise nafteeda raacday, ninkii bay jeceshahay, nafay kusii ceshtana dee ma wala hadde.
Marka ninkaas
Isku dhacday waa lagu sii ceshtaa.
Ninkaas markaas waxa weeye waxaad leedahay kolley waa xaaladdu xumaanaysa.
Haa, xaaladda waa xumaanaysaa. Naagta naagu waxaa weeye ayadoo dhanba ayadaa dismoo laftigeeda dismoora lama way baasoo ibaabaday Soomaali arag.
Aad iyo aad waa runta.
Muuqata bootarkaas xuntaa ma aragtay marsaan isku qarinaysaa, nifkuma jiraan.
Wejiga maxay ku qaranaysaa baa tiri? Waxay ku qaranaysaa garamaayaan wejiga maxay ku qaranaysaa baa tiri adaa dumara?
Make upka de make upka ma aragta? Make upka haduu qofka marsado ma aragta?
Ha, siduu noqonaya?
Dee qofku waa qurux badnaanaya, haa, cala waa dhalaalaya qofku, bahalkan waa bahal sir aweyn, qofku markuu fool hadduu marsado qurux buu noqonayaa.
Okay, waa fahmay. Aad iyo aad baan ku salaamay, waana mahadsan tahay, waana kaga mahad celinayaa inaad taariikhdaas noo sheegtay aad ka hayso Cabdilaahi Waal, Cabdillahi Iskukaaji. Aad baa mahadsantahay, thank you.
Ayay yidhahdeen.
Waa mahadsantahay. Waaye gabadhaasna waa maqlayseen, waana soo wacday, waana ka sheekaysay runtii taariikhda xun ee uu Cabdilaahi Iskukaaje uu leeyahay. Cabdilaahi Iskukaaje waxay tiri warkasay ku heshayna waa inoo sheegtay. Arrintaasna waxaan u malaynayaa de way caddahay, way caddahay. Ilaahay ma garanaysaa horta qofka kaadida ka daweeyo. Qof dhan oo Arrimahaasoo kala samaynaya, wallahi waa naxdin weeyaan. War kalaan idin hayaa, ikaadiya, war kalaan idin hayaa, ikaadiya, ikaadiya. Barnaamijkii Khayre waan kusoo noqonaya. Barnaamijkan isaga intaasaan kaga baxayaa. Warbixin baad la wadaagaysa. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyey, Cabdillaahi taariikhdiisu waa saas weeyaan. Barnaamijkii Khayre lifekan lifeka ku xigaan kaga hadli doonaa iyo arrimo badan, lakin waxaa idiin sheegayaa Cabdillaahi Waal sababtaan uga hadlaya waxa weeye dad buu gafay saldanada oo sumcad leh oo karaamo leh, waana nin noocaasa weeyaan. Intaa gabadhu sheegaysay ayaa nagu filan. Waa nin waalan oo magaranaysaa sidaa lagu dhaartay ee sheegayaan dadku isku kaaja. Marka Safiya Bunkuna waa islaan iyaduna wareersan weeyaan oo waxay samaysaa taqaanaan. Safiya Bunka laidiin sheegi maayo, YouTube-kaasay ka buuxdaa, iska oohin iyo caynkan baa laigu sameeyey iyo oohintaa iyo filmaantana way taqaanaa, waana beenele islaantu. Islaantu beentiisa anigu waxba kama qoro Safiya Bunka. Cabdullaahi Waal baa soo hadhay. Cabdullaahi Waalna ikaadi, Cabdullaahi Waalna waxaan ka qorayaa ma jiro, waayo Cabdullaahi Waal waaba ninkaa dee magaranaysaa Safiya Bunka dee waxa weyn u haysta me. Bal halkan aan ka eegaya. Marka waxaan idiin sheegaya barnaamijka intaasa kusoo gabeynaya, waan kusoo noqon doonaa insha.